Waa muuqaal ay ka muuqato walwal iyo walaac fara badan, kaa oo muujinaya in ay ku sugneyd xaalad adag. Rakaabku waa kuwo murugaysan oo tawxiidka afka ku haya, wakhtiguna waa xilli habeena, diyaaradduse waxa ay ku khariqantay hawada sare.
Waxaa nasiib darro ah diyaaraddaasi oo sidaa cilada uga jirto oo walbahaarka dadka rakaabka saaran yihiin in loo nisbeeyo inay ahayd diyaarad ay Jubba leedahay.
Baraha bulshada ayaa muuqaalkan lagaga been abuuray shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways. Maamulka sare ayaase ka jawaabay arrinkan oo si weyn u beeniyey.
Waxaan caddaynaynaa oo aan halkan ku caddaynaynaa in diyaaradaasu aysan ahayn diyaarad Jubba Airways u shaqaynaysa ama diyaarad Jubba Airways diyaaradaha ay ku shaqaysata ka mid ah. Diyaaradda lasoo dhigay social media waa diyaarad ku jirta safar habeen ah. Annaguna Jubba Airways ahaan habeen duulimaada ma qabno, diyaaradaheennu ma duulaan habeen, waxay shaqeeyaan ay duulaan waa maalin caddeey.
Muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqda mid dadka saaran aysan Soomaali ahayn, islamarkaasina aanan si wanaagsan u muujinaynin magaca iyo muuqaalka guud ahaan ee shirkadda. Balse shakhsiga soo dhigay muuqaalkan ayaa qoraalkiisa ku xusay magaca shirkadda Jubba Airways. Siciid Xaaji Cabdulle, maamulaha qaybta magaalada Muqdisho ee shirkadda Jubba Airways, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkaasi ka daawatay baraha bulshada u sheegaya inaysan ahayn diyaaradda ay xaaladda ku cakirneyd tii Jubba Airways.
Waxaa nasiib darraa inay jiraan dad baraha bulshada u isticmaala si khaldan oo damiirlaawayaal ah. Haddaba waxaan bulshada ku wargelihaynaa oo aan u caddaynaynaa intii kiliibkaas aragtay ama aragtay ee muuqaalkaas in faafinta lagu qoray inay tahay shirkadda Jubba Airways diyaaraddaasi inay tahay mid been abuura oo aan waxba ka jirin. Waxa meesha lasoo dhigana ay tahay wax la faabrikaareeyey oo laysku aadiyey, mana ahan diyaaraddu diyaaradeenni, waana diyaarad habeen socoto oo habeen shaqayhaysa, annagu teenna habeen ma shaqayso. Waxaan caddayhaynaa in ay shirkadda diyaaradda Airways aysan shirkadda tilmaamtaas lagu tilmaamay aysan waxba ka jirin.
Maamulka shirkadda Jubba, Siciid Xaaji Cabdulle, ayaa ugu digay dadka isticmaala baraha bulshada ee soo dhigaya muuqaalada iyo qoraalada been abuurka ah in ay ka waantoobaan, wixii maanta ka dambeeyana aanan shirkadda u dulqaadan doonin wixii sumcadda shirkadda hoos u dhigaya.
Haddaba waxaan bulshada u bandhigaynaa oon u sheegaynaa dadka noocaasa ee isticmaala baraha bulshada una isticmaala sida khaldan ee muujinaya inay wax inta fabrikeeyaan ama isku tootoosiyaan ku dacaayadayhaya shirkadaha nadiifka ee Soomaalida, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Waxaana waaye waa dulmi nasiib darro ah in maxaa la yidhaahdaa waddankeenoo maskiin iska ah xaaladihiisa duulimaad in dhaawacaas dhaawac lamida loo geysto oo la khalkhalgeliyo, la shaki geliyo diyaaradaha ay ku shaqaystaan. Inkastoo amar Ilaahay ugu imaan karaan, laakiin haddana nuucaas brobagandada waxay wax u dhimaysaa socdaalka iyo safarka dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan u sheegaynaa qofkii meesha soo dhigay, waana qof la yaqaano, annaga aan naqaano, magaciisa naqaano, waxaan u sheegaynaa inuu ka waantoobo. Hadduusan ka waantoobin, waxaan la tiigsan doonaa sharciga.
Ma ahan markii ugu horreysay ee qoraallo iyo muuqaallo been abuur ah la soo dhiga baraha bulshada, balse maamulka guud ee shirkadda Jubba Airways ayaa go'aansaday in cid kasta oo ku xadgudubta ay sharciga la tiigsan doonaan. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.